Kulanti wacan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: Al-Shabaab iminka waa u dhammaatay, Ahlu Sunna Waljameecana dagaalka kooxda Shabaab ayay kusoo biirayaan. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo hogaamiyaha Ahlu Sunna Waljamaaca Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa maanta Muqdisho kulan saacado badan socday ku yeeshay, waxaana ay isku afgarteen in Ahlu Sunna Waljamaaca laga qaybgeliyo dagaalka Shabaab, lana hubeeyo, wax kasta oo ay u baahan yihiinna la siiyo. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa awoodda Ahlu Sunna Waljamaaca iyo sidoo kale bakdinta ama cabsida soo wajahday kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar ku bixiyey in Ahlu Sunna Waljamaaca dagaalka Shabaab ay ku soo biiraan, isla markaana heshiisyo lala galo. Waan kula wadaagi doonaa amarka madaxweynaha Soomaaliya uu bixiyey. Waxaa kale oo aad daawan doontaan Saciid Cabdulaahi Deni oo iclaamiyey wejiga labaad ee howlgalka sifaynta Daacish, waxaana maanta uu khudbad ka jeediyey magaalada Boosaaso. Iyadana waan kula wadaagi doonaa. Wararkaasi xogo kale ayaa daawan doontaan goordhow. Haddii aad nagu cusubtaan, ugu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa ku soo biiraysa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amray in Ahlu Sunna dagaalka laga qaybgeliyo. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa qayb ka noqonaysa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo maanta ay kulan Muqdisho ku yeesheen Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, iyo sidoo kale hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Kulankan ayaa muddo saacad ah socday, waxaana looga arrinsanayay sida Al-Shabaab looga saari karo guud ahaan dalka, iyadoo sidoo kalena laga wada hadlay arrimo kale oo muhiima oo quseeya ururka Ahlusunna Waljamaaca oo ah cudud awood badan oo kooxda Al-Shabaab ay aada uga baqaan. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa la wadaagay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan in xilligan muhiim ay tahay in Ahlu Sunna ay ka qayb qaadato xoreynta dalka iyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, waxaana Jenaraal Odowa uu ka codsaday in wax kasta oo ay u baahan yihiin la siin doono Ahlu Sunna, balse la rabo kaalintooda iyo in ay xoreynta qayb ka noqdaan. Ahlu Sunna Waljamaaca waa urur awood badan oo markaasi tababar sare haysta, Shabaabna ay aada uga baqaan, waana awood markaasi muuqata oo la aaminsan yahay in kooxda Al-Shabaab ay ka saari karaan deegaanada ay kaga harsan yihiin gobolada dalka. Ahlu Sunna uma baahna in lagaaga sheekeeyo ama tafaasiil dheeraada lagaa siiyo, waa taqaanaan intiina badan. Inta aan aqooninna, Ahlu Sunna marka lasoo koobo qeexitaankooda waa urur awood badan oo hubaysan, sidoo kalena u baahan keliya in amar la siiyo, sidoo kalena lala howlgeliyo ciidan kale si ay u xoreeyaan qeybo badan oo dalka ka mid a. Haddaba taariikh kooban ayaan kaaga sheegayaa Ahlu Sunna Waljamaaca. Ahlu Sunna ayaa markii ugu horreysay soo ifbaxday sanadkii 2008-dii, sida uu sheegay Axmed Macalin Fiqi. Waxaa Ahlu Sunna aas-aasay culimmadii deganayd magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Baahi jirtay markaasi ayaana loo aas-aasay. Xilligii la aas-aasayey waxaa magaalada Guriceel ka talinayay kooxda Shabaab oo iyagu xiray qaar ka mid a culimadii, taasi oo ay ka dhalatay in ay dhalinyarada iyo culimada ka falceliyaan. Isla sanadkaasi 2011-kii ayaa waxa ay bilaabeen in ay dagaal la galaan Al-Shabaab. Waxaa lagu bilaabay dhalinyaradii xirta ahayd ee deegaanadaasi kutubta ka akhrinaysay in ay dagaalamaan, isla markaana ay iska dhiciyaan kooxda Shabaab. Aas-aaskoodii ayaa ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay dileen qaar ka mid a culimadii halkaasi joogtay, isla markaana ay qaar kale isaga carareen halkaasi. 24-kii Abriil 2011 Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa Al-Shabaab kala wareegtay Dhuusamareeb oo Galgaduud ka tirsan. Ahlu Sunna ayaa markii dambe xoog ku maqoonisay Al-Shabaab, isla markaana ka saartay inta badan deegaanada gobolada dhexe ee dalka. Waana urur awood intaasi la eg leh, Shabaabna meelo badan oo dalka ka mida ka xoreeyey. Ahlu Sunna waxa ay aada u soo shaacbaxeen sidoo kale oo dadka Soomaaliyeed ay xasuusan karaan sanadkii 2020-kii, markaas oo Ahlu Sunna ay ka dagaalamaysay magaalada Guriceel iyo deegaanada kale ee Galmudug. Xilligaasina waxay isku dhacsanaayeen Madaxweynaha hadda iminka ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, sidoo kale dowladdii markaasi jirtay ee Farmaajo ayaa Galmudug taageeraysay. Ahlu Sunna in meesha laga saaro Farmaajo dowladdiisa ayaa sabab u ahayd, waxaana halkaasi la geeyey ciidamo badan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan sida Gorgor iyo Haramcad, waxaana ay ka dagaalamayeen muddo maalmo ah magaalada Guriceel, iyadoo markii dambe Ahlu Sunna laga adkaaday lagana saaray magaalada Guriceel iyo deegaanada kale ee Galmudug ay ka joogeen markaasi, laakiin siyaasad ayay isku hayeen. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lagu soo waramayaa inuu bixiyey amarka ah in Ahlu Sunna Waljamaaca lagu soo daro dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana kaalin muuqda ay ka qaataan. Waxaa kale oo markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh uu amar ku bixiyey in saanad, hub iyo wax kasta oo ay rabaan Ahlu Sunna dowladdu ay siin doonto, laakiin la rabo waqtigan inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Sidaad ogtihiin, gobolka Hiiraan waxaa iminka ka socda dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyadoo xitaa maanta duqeymo culus halkaasi ay ka dhaceen, Shabaabna cashar lama ilaabaana ayaa halkaasi loogu dhigay. Howlgaladan mar kale ay dib u bilowdeen, inkastoo sanadihii hore ay dib u dhac uu ku yimid ama hakad uu galay, laakiin iminka Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu amray in sida ugu dhaqsiyaha badan dagaalka loo bilaabo, isla markaana kooxda Shabaab laga saaro meelaha yaryar oo ay kaga harsan yihiin gobolada dalka. Haddaba daawade, sidee u aragtaa in Ahlu Sunna Waljamaaca lagu soo daro ama ay kusoo biirto dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab? Mase aaminsan tahay in Ahlu Sunna Al-Shabaab ay ka saari karto qaybo badan oo dalka ka mid ah? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Weli baahinta wararkeena ayaan ku guda jirnaa. Markana waxaan eegaynaa Siciid Deni ayaa iclaamiyey wejiga labaad ee howlgalka sifaynta Daacish, iyadoona maanta uu khudbad ka jeediyey magaalada Boosaaso. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka qaybgelayey bandhiga ciidan ee diyaargarowga wejiga labaad ee kooxda Daacish looga sifaynayo buuraleyda Calmiskaad ayaa ugu hambaliyeeyey ciidanka guulaha waaweyn ee ay ka soo gaareen ama ay ka gaareen wejigii koowaad ee howlgalka. Waxa uu xusay in ciidanka bandhiga sameynayey si qaas ah loo tababaray oo ay ka qayb qaadan doonaan wejiga labaad ee howlgalka oo bilaabanaya. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Deni ayaa ka tacsiyeeyey geesiyaashii ku shahiiday intii uu socday wejiga koowaad ee howlgalka ka socda Calmiskaad, intii ku dhaawacantayna wuxuu Allah uga baryey in caafimaad uu siiyo. Madaxweynaha ayaa si weyn u bogaadiyey shacabka Puntland qaabka ay isugu duuban yihiin, sidoo kalena wuxuu dhaar ku maray in Daacish maalmaha soo aadan lasoo afjari doono waayahooda iyo mustaqbalkooda. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu ka hadlay ajaaniibta ku sugan deegaanada maamulkaasi, isaga oo sheegay inaan la beegsan doonin ajaaniibta, sidoo kalena la ilaalin doono. Haddii laakiin dhankooda wuxuu sheegay ay dhibaato amni ay sameeyaan ama ay qalqalgelin ka sameeyaan deegaanada Puntland, wuxuu tilmaamay in la iska qaban doono. Warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Inta ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.